Xildhibaan Xeeldheere ayaa bogaadiyey ciidamada booliiska Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ciidankuna shacbigay ka mid ahaayeen, wadaniyadna way muujiyeen. Marka waxa ay tallaabooyinoo muxuu ahaayey ay ciidamadu muujiyeen bay ahayd.
Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee lagu hambaliyeynayey baarlamaanka waddanka UK oo ka doodaya aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, isagoo sidoo kale xildhibaanku uu bogaadiyey taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Maxamed Saqadhi dalacsiinta uu dalacsiiyey qaar ka mid ah ciidanka booliiska Somaliland ee la dabaaldegayey maalintii shalay shacabka Somaliland.
Snayd shucuurteedana muujinaysay. Ciidankuna shacbigay ka mid ahaayeen, wadaniyadna way muujiyeen. Marka waxa ay tallaabooyinoo muxuu ahaayey ay ciidamadu muujiyeen bay ahayd, maadaama ciidamadiina mushaharkii loo kordhiyey oo baarlamaanka iyo dowladduba ay u kordhisay. Waxa kaloo sii hambalyeynaya jananka oo markiiba ka jawaabay oo dalacsiiyey ciidamadii qaar sida weyn baraha bulshada looga arkayey ee la dabaaldegayey muxuu ahaayey shacbigooda. Muxuu ahaayey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo u mahadsan yihiin jananku. Waxaa kaloo aan muxuu ahaayey u mahad celinayaa Maayer Mooge oo muxuu ahaay isaguna shacbigiisii Hargeysa ee doortay si wanaagsan isu abaabulay, khudbad wanaagsan oo muxuu ahaayey qiiralana oo af Soomaaliya af Ingiriisaba ka jeediyey oo bulshada caalamka la hadlay. Shacbiga Somaliland meelo badan bay muxuu ahaay ka dabaaldegeen oo gobollada kale. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya shacbiga reer Somaliland meeshay meel doona ha joogaan, muxuu ahaaye degmooyin iyo gobollaba. Marka Cabdiraxmaan, waxay ahayd arrin muxuu ahaaye mucjiso ah oo dee xagga ictiraaf muujinta iyo ismuujinta si wacan bay isu muujiyeen shacabka Somaliland hadday madax iyo mijaba. Taliyaha ciidanku dee kolley taliyayaal horena way soo hayeen, nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey, isaguna muxuu ahaaye dardar buu geliyo muxuu ahaa intii waa dadka u markhaati furi doona. Waa arrimo ciidana ku dheeraan maayo, laakiin dadka ayaa u markhaati furi doona oo muxuu ahaa shaqadiisa si wacan bay u wataa oo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.